Taliyaha qaybta ee gobolka Karkaar ee Puntland, Axmed Muuse Jaqanaf, ayaa sheegay in ciidamada bulayska ee gobolkaasi ay ku jiraan heegan buuxa. Waxaanu sidoo kale digniin u diray dadka iyagu kariya cuntada xilliga maalintii inta lagu dhex jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Warbixintani waxaa magaalada Qardho nooga soo diray wariyahayaga Maxamuud Nadiif Shire.
Taliyaha qaybta gobolka Karkaar, Axmed Muuse Yuusuf Jaqanaf, oo la hadlayay warbaahinta ayaa fariin adag u diray dadka xilliga lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ka shaqaysta karinta cunnada xaaraanta, isagoo tilmaamay inay sharciga la tiigsan doonaan cid kasta oo lagu soo qabto iyagoo arrimahaasi faraha kula jira.
Dadka dhibaatada ku wada oo xaaraanta kariya waxa weeye gacan baanu ku qabanaynaa. Cidaanu ku aragnay xaaraan kariso waanu xirxiraynaa, sharcigaanu geynaynaa, weelka waanu ka wareejinaynaa, guriga waanu ka wareejinaynaa, sharcigaanu horgeynaynaa. Inta waxa weeye Ilaahay u xanimay shaydaanka ayagana marka waxa intaa bisha barakeysan ummadda islaamku soomaya dhan waa xiraanaya, sharcigaanu geynaynaa, xabsigaanu geynaynaa. Waxaan uga digaynaa in bisha barakeysan xaaraan guryaha lagu kariyo, in lagu qariyo. Waan uga digaynaa dadka islaamka ah in si islaam si wanaagsan loo soomo, dadka sadaqa ay la baxaanin, dadka wax wanaagsan la faro. Intaasaan leenahay.
Dhanka kale, taliya Axmed Muuse Yuusuf Jaqanaf ayaa sheegay in ciidamada Puntland ee gobolka Karkaar ay heegan buuxa ku jiraan, iyadoo uu sheegay in kooxda Al-Shabaab bisha barakeysan ee Ramadaan ay weeraro ka geysato gudaha goobo ka mid ah Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay taliya Jaqanaf.
Arrinta dowladdu ku dhawaaqday waa wax muqadas oo waajiba weeye. Waa awal hore waa noo saareedoo hawl kama daaray, weli waa hogad amarka la bixiyana waanu qaadanaynaa. Ciidamadana heegan bay ku jiraanin, waan u diyaar garin wax allaalay wixii amni xumo samaynaya ama nabadgelyo xumo keenayo dhan kasta ahaatee inaanu gacan bira ku qabano waanu u diyaarsannahay. Puntland, khaasaanta gobolka Karkaar, bisha barakeysan Ramadaan baan ugu hambalyeynaya u bilatay. Waxaan leeyahay bisha Ilaahay barwaaqo guul helin ku gaarsiiyo iyo nabad. Waxaan leeyahay dadkeena u faa'iideeya, idinkuna faa'iideysta khayraadkeeda iyo bisha barakeysan Ilaahay ina siiyo ummadda wax ugala baxa, idinkuna ka faa'iideysto bisha barakeysan, xajista rasuulka Ramadaanka, xajista bisha Ilaahay barwaaqadii nabad Ilaahay inu gaarsiiyo.
Maxamuud Nadiif Shire, Somali Channel TV, Qardho.